Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacayo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta waxay beeniyeen warar ay qoreen warbaahinta qaar. Iyagoo arrintaa ka jawaabayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa arrin lala yaabo. Kolley arrintan markii aanu dabagalnay, waxaanu soo qabanay ninkii wakiilka uga ahaa halkan Waaheen, isaga laftigiisa oo gef tirsanaya runtii. Ninkii wakiilka halkan uga ahaa website-ka Cadceed oo isaga laftigiisa waxaana warhayn, isagoo degmada u jooga haddana gef tirsanaya runtii.
Yani marka uu qofka bini aadamku wax qabto, dee waxa weeyaan waa in lagu soo celiyo, waa inuu dadka ka helaa dee relief. Waa in marka uu wax qabto la yidhahdaa thanks, waa in loo mahad celiyaa. Laakiin in yani bulshadii la majara habaabiyo oo ciddii ummadda wax u qabanaysay yani la cambaareeyo oo eed loo soo jeediyo, waa min subxaan Allah.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan beenino maqaalo shalay tole ku soo baxay saxaafadda ka howlgasha Somaliland oo ku tilmaamaysay dowladda hoose ee Boorama oo albaabada loo xiray dhaqaale darro awgeed.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, waqtigii shalay toole lanoo soo sheegay inuu joornaalka waxaas ugu qoran yihiin oo 7dii subaxnimo ahayd, waxaa noo socday shirkaygii 3 biloodlihii ee Shaabo iyo dowladda hoose.
Wararka aan ku aragnay saxaafadda Waaheen mid ka fog xaqiiqda oo u dan lahayd inay ama dadweynaha iska hor keento ama ay shakhsiyaad sharaftooda baabiiso ama hay-addan dowladda hoose oo ah mid qaanuuniya in ay tirtirto.
Mar kale waxa ay mas-uuliyiintan uga digeen warbaahinta in aanay qorin wararka aan sal iyo raad lahayn, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Baabiinta, cambaaraynta iyo dhaleecaynta dowladda hoose waa sida shaksi la cambaareeyey oo kale. Iyada laftigeeda kagama hadhayno Waaheen, waa in ay caddaysaa wararkan halkii ay ka keentay. Maxkamaddaanan isla tegi doonaa.
Saxaafadda waxaan leeyahay, war wixii qarankani uu idinka mudan yahay dee ha laydinka helo. Qarankan baad ka mid tihiin. Qofkan ummadda u shaqaynaya, u adeegaya, ee adeeg hufan u bixinaya, ee u dadaalaya, ee u shaqaynaya, dee xaq wuxuu idinku leeyahay inaad muujistaan shaqadiisa ood ku ammaantaan.
Si kastaba haatee, waa markii horeysay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka jawaabaan eedama caynkani oo kale. Waa Axmed Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.